Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo caddeeyey mowqifkiisa ku aadan arrinta badda ee Soomaaliya iyo Kenya iyo ololaha uu ka wado magaalada Nairobi. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo si cad uga hor yimid qorshe Maraykanka ula damacsanaa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dab ku shiday arrinta doorashada Hirshabelle xilli uu ka hadlay arrin taabanaysa beesha Xawaadle. La taliyihii gaarka ahaa ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka oo shaqadii uga tegay sabab la yaab leh. Madaxweyne Qoorqoor oo si deg deg ah u magacaabay xubno ka mid noqonaya maamulkiisa. Xiisad xooggan oo ka taagan maamulka Galmudug iyo xildhibaan waday ololo doorasho oo laga qaaday tallaabo la yaab leh kadib markii laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka ee maamulka Galmudug. Iyo Al-Shabaab oo xirtay 20 qof oo midkiiba ay ka rabaan lacag gaaraysa 1500 oo dollarka Maraykanka ah. Waa hagaag daawadayaal, intaas waxay hayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka, subscribe inoo saaro, gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo wararka aan halkan soo gelino. Waad mahadsantihiin daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabaya wararkeena maanta. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre waxa uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan arrinta badda ee Soomaaliya iyo Kenya udhexeysa iyo ololihiisa magaalada Nairobi. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa muddo toddobaad ku dhow ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, halkaasi oo uu ka wado ololaha doorashada ee musharaxnimadiisa. Sida aan ogaanay, safarka Kheyre ee Nairobi oo ah mid aan horey loo sii shaacin ayaa la sheegayaa inay qorshihiisa qayb ka tahay dowladda Norway oo saaxiib dhowla Kheyre, islamarkaana doonayso inay ka taageerto dhinaca dhaqaalaha doorashada maadaama uu murashax yahay. Macluumaadkaan helnay ayaa sheegaya in Kheyre uu Nairobi kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo Norway, iyadoona laga wada hadlay siyaasadda cusub ee Soomaaliya iyo musharaxnimada Kheyre ee doorashada 2020, 2021 iyo kaalinta ay ka geysan karaan dowladahan isbahaysiga ah. Siyaasiyiin badan ayaa su-aalo ka keenay safarka Kheyre ee Nairobi iyo mowqifkiisa qadiyadda badda oo u muuqda mid uusan weli si toosa uga hadlin ilaa tan iyo markii uu xilka ra-iisul wasaaraha hayay. Wararka ayaa sheegaya in murashax Xasan Cali Kheyre aanu doonayn inuu faraha la galo kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya si aysan u saamayn ololihiisa doorashada, waxaana durbaba muuqata in mowqifka Kheyre ee qadiyadda badda aanu caddayn, taas oo markaasi dhaawici karta ololihiisa doorashada ee 2021. Dowladda Kenya ayaa doonaysa in arrinta badda ee taalla maxkamadda Heeg lagu dhammeeyo wadahadal diblomaasiyadeed, waxaana tan iyo markii ee kiiska badda la geeyey maxkamadda ICJ xumaaday xiriirka u dhexeeya labadaasi dowladooda. Uhuru Kenyattana waxa uu ka hor yimid qorshe Maraykanka ula damacsanaa Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa mar kale diiday in Maraykanka ay duqeymo ka fuliyaan gudaha ee dalka Kenya, duqeymahaas oo lala beegsanayo ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa yidhi, haddii aan ogolaano in diyaaradaha Maraykanka duqeymo ka fuliyaan, waxaa noqon doonaa sida waxa Soomaaliya ka dhaca maalin weliba boqolaal shacab ah dhintaan, marka ma ogolin in madaxda Soomaaliya oo kale aan noqono. Hadalka madaxweynaha ayaa kusoo aadaya iyadoo xilli joogta ay tahay duqeynta Maraykanka uu ka fuliyo Soomaaliya, taas oo shacab fara badan ay markaasi ku dhammaadaan. Dhinac kalena, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dab ku sii shiday ee arrinta doorashada ee maamulka Hirshabelle. Ilo ku dhowdhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kana tirsanaa mas-uuliyiintii dowladdiisa ayaa waxay xaqiijiyeen in aanay jirin in madaxweyne Xasan iyo maamulkiisa ay beesha Xawaadle u saxiixeen madaxweynenimada maamulka Hirshabelle. Xasan Sheekh Maxamuud oo abtiyaashiis yihiin Xawaadle ayaa u muuqda mid dhabarjabin sameeyey oo beesha Abgaal usii fududayn karta in madaxweynaha ay markaasi noqdaan. Waxaa jirtay warqad meelo badan lagu arkayey, waxaana tani ay dadejin kartaa in 11-ka beel ee Hirshabelle dhisatay ay mid weliba markaasi ka baxdo, lana laalo maamulka xarunta waa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulan weyne ayaa la filayaa in beesha Xawaadle isugu yimaadaan, islamar ahaantaana ay uga hadlaan arrinta ku saabsan xilka madaxweynenimada oo haatan markaasi lagu haysto beesha Xawaadle. La taliyihii gaarka ahaa ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkana shaqadii ayuu isaga tegay. La taliyihii gaarka ahaa ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Baaruud ayaa shaqadii isaga tegay, waxa uuna shaaciyey inuu iska casilay kasiimad ahaanshiyaha xafiiskaas.
Cabdi Baaruud ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in intii uu shaqaynayay in wax badan uu markaasi ka bartay, balse hadda uu macsalaameeyey saaxiibadii ee shaqada markaasi ay ka wada mid ahaayeen. Kama hadlin sababta uu shaqada uga tegay, hase yeeshee qoraal uu soo dhigay boggiisa Twitter-ka ayaa waxa uu ku sheegay in intii uu jooga xafiiska ra-iisul wasaaraha uu wax badan markaasi ka bartay. La taliya Cabdi Baaruud waxa uu ka mid ahaa xubnihii la shaqayn jiray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ee shaqada laga ceyriyay Xasan Cali Kheyre, oo dhowaan markaasi xafiiska uu kala wareegay ra-iisul wasaare Rooble kadib markii ay kalsoonida kala laabteen xildhibaanada golaha shacabka. Iscasilaada Cabdi Baaruud ayaa sidoo kale imaanaysa iyadoo ay shaqada xafiiska ra-iisul wasaaraha isaga tageen badanaa xubnihii la shaqayn jiray Kheyre. Waxaa jira warar sheegaya in cadaadis gooni ah la saaray shaqaalihii xafiiskaas ee sida dhow ula shaqayn jiray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Waxaa xusid mudan in xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdirasaaq Xuseen Aadan Caato uu xilka qaadistii Kheyre kadib xadgudub kula kacay dad ka shaqaynayay xafiiska ra-iisul wasaaraha intii uu joogay Xasan Cali Kheyre. Madaxweyne Farmaajona waxa uu kulan la qaatay ehelada ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Allaha u naxariistay, Cali Khaliif. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan tacsiha la qaatay ehelada iyo qoyska ra-iisul wasaarihii hore ee dalka marxuum Cali Khaliif Galaydh ee kasoo qayb galay aaska qaran ee lagu sameeyey Muqdisho. Madaxweynaha ayaa la wadaagay qoyska iyo qaraabada marxuumka in maamuuska qaran ee dowladda Soomaaliya ay u sameysay ra-iisul wasaare Cali Khaliif ay ka turjumayso sida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay u xasuusan yihiin doorkii uu ka qaatay dowladnimada iyo horumarka dalka. Dhankooda, ehelada iyo qaraabada marxuumka ee kulanka qaybta ka ahaa ayaa uga mahad celiyay madaxda iyo hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya maqaamka sarreeyey ee lagu soo dhoweeyey iyo aaska qaran ee loo sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Allah u naxariistee, Cali Khaliif Galaydh oo Muqdisho aas qaran loogu sameeyey. Dhinaca kalena waxa ay xiisadii ka taagan tahay ee maamulka Galmudug ee kadib markii xildhibaan ee ka tirsan baarlamaanka maamulkaas laga mamnuucay fadhiyada ee inuu kasoo qayb galo uu yeelanayo baarlamaanka Galmudug. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Mudane Maxamed Nuur Gacal ayaa soo saaray warqad uu fadhiyada baarlamaanka ee uga mamnuucayo xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Galmudug oo khilaaf culus kala dhexeeyey. Xildhibaanka uu guddoomiyey Gacal fadhiyada iyo gunadiiba ka mamnuucay waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Axmed Calasow, waxa uuna ka mid ahaa musharaxiintii kula tartamay xilka uu hayo ee guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Fadhiyada iyo gunada kale fadhiga labaad ayaa laga joojiyey xildhibaan Cabdulaahi Axmed Calasow laga bilaabo 12-ka Oktoobar 2020, waana in cudurdaar rasmi ah uu usoo gudbiyo fadhiyada koowaad ee golaha, ayaa lagu yiri qoraalkan uu ka saxiixan yahay guddoomiye Maxamed Nuur Gacal. Maalmihii u dambeeyey waxaa cirka isku sii shareerayay khilaaf u dhexeeya guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo qaar ka mid a xildhibaanada, waxaana jiray abaabulka muushin ka dhan ah guddoomiyaha oo weli ka soconaya magaalada Dhuusamareeb. Guuxa muushinkaas iyo kulamada xildhibaanada ayaa aada looga dareemaya magaalada Dhuusamareeb, waxaana xusid mudan in khilaafkan uu soo jiitamayay labadii bilood ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in madaxtooyada Galmudug ay ku lug leedahay khilaafkan, islamarkaana uu jiro isku day ah in meesha laga saaro guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Maxamed Nuur Gacal. Xogta aan helnay waxay intaasi ku daraysaa in guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ay madaxtooyada la rabto shakhsi aan hadda kuba jirin baarlamaanka Galmudug, balse guddoomiye Gacal markaasi ku hayba. Ugu dambeyntiin, Al-Shabaab ayaa waxa ay xireen 20 qof oo midkiiba ay ka rabaan lacag gaaraysa 1500 oo dollarka Maraykanka ah. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay lacag waxay kusoo rogeen qaar ka mid a shacabka ku nool degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana lasoo sheegayaa inay xirteen ku dhowaad 20 qof oo muhiim u ah bulshada deegaankaasi. Dadka la xiray ayaa isugu jira odayaal dhaqan, dhallinyaro iyo ganacsato, waxaana la sheegay in qofkiiba ay ka rabaan lacag dhan 1500 oo dollarka Maraykanka ah, haddii aysan bixinna ay kusii xirnaan doonaan saldhig ku yaala galbeedka magaalada oo dadkaas loo qaaday. Tuulooyinka dadka laga qabtay ayaa waxaa ka mid ah Xalfooley, Afcad iyo tuulada Shaw. Dadka la xiray ayaa dhammaantood waxaa hadda lagu hayaa saldhigga Al-Shabaab ee ku yaala tuulada Shaw, waxaana lasoo sheegayaa in Al-Shabaab ay diideen lacago qabyaha oo loo geeyey. Qoysaska ay kasoo jeedaan dadka xidhan ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay u geeyeen 120 neef oo ari ah si ay usoo daayaan dadka xidhan, balse waxaa diiday Al-Shabaab. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa loo geeyay lacag dhan 4000 oo dollarka Maraykanka ah, waxaana la sheegay in sidoo kale ay diideen, iyagoo sheegay in ay sii dayn doonaan dadkaasi ilaa qofkiiba laga dhiibo lacag gaaraysa 1500. Dadka la xiray.
Ayaa ahaa guddi Al-Shabaab kala macaamilaya lacago baada oo lagu soo rogay bulshada deegaanka, iyo amar kale oo ahaa in bulshada halkaas ku nool ay keenaan dhalinyaro ka barbar dagaalanta ururka Al-Shabaab iyo hubkii ay qaadan lahaayeen. Guud ahaan wararkii oo maanta aad kala socoteen channelka YouTube-ka Xulashada Wararka, saaxiibada aynu jecelnahay ow, intaas ayuu ku dhan yahay wararkan. Warar la mida intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.